Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota. Ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono shakhsiga dhowaan ay kooxda EPRDF u dooratay guddoomiyaha kooxdaasi, kaasi oo lagu wado in uu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee maamulka gumaysiga Etoobiya uu yeelan doono. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo inala falanqeyn doona, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, Corneel Cali Samare Sigad, oo isagu aqoon durugsan u leh inta badan hay-adaha kala duwan ee maamulka gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan hay-adaha ammaanka oo ay ka wada tirsanaayeen ninkaasi haatan loo igmaday inuu noqdo guddoomiyaha kooxda EPRDF. Corneel Cali Samare, kusoo dhawo Ilays TV.
Waan dhowayahay, mudane Jaamac, aad baan kuu salaamay adiga iyo wiilka kaamirada noo hayaba.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenaynu gudagelaynaa haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Bal hadda waxaad si guud noogu dulmartaa aqoonta aad u leedahay iyo shakhsi ahaan ninkaasi haatan loo doortay guddoomiyaha kooxda EPRDF ee talada gumaysiga Etoobiya haysa, waxa aad ka taqaano amaba aragtida guud ee aad ka aaminsan tahay.
Waa marka koowaad ee bahda Soomaaliyeed ee aadna daawanaysa dhammaantood waan salaamay, salaanta muslimkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Daawasho wanaagsan baan nii rajeynayaa. Haddii aan maxay ahayd ku soo noqdo su-aashii aad weydiisay ee ahayd waa ayo Doctor Abiy Axmed Cali. Doctor Abiy Axmed Cali waxa weeyaa nin maxay ahayd qoomiyadda Oromada ka soo jeeda. Wuxuu ku dhashay gobolka maxay ahayd Jima, degmada Agaro la yidhaahdo ku dhashay. 1906 maxay ahayd 70kii buu dhashay. Marka isagoo canuga ayuu maxay ahayd qoladii TPLF waqtigii ay wadanka qabsatay 1991kii ayuu OPDO-da waqtigii la aasaasay buu kala qabsaday. 93kii maxay ahayd ciidan buu noqday. Ciidan uu ka gaadhay ilaa maayo heer maxay ahayd coronel ayuu maxay ahayd ka gaadhay ciidanka ciidanimada. Dr. Abiy wuxuu ka soo shaqeeyay qaybo kala duwan oo maxay ahayd gumaysiga Ethiopia maxay ahayd xafiisyadooda ka tirsan. Wuxuu ahaa maxay ahayd sirdoonka Ethiopia ka mid buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa maxay ahayd markuu koroneelka ahaa wuxuu maxay ahayd shaqo hawleed u tagay maxay ahayd Rwanda ayuu tagay, ciidamadii gumaysiga ee waqtigii xaggaa tagay ayuu ka mid ahaa. Dr. Abiy siyaasadda waxaa ku soo barbaariyey oo maxay ahayd ay gacanta soo gacan qabtay qolada TPLF ee wayaanaha ee hadda ka cabaadaysa. Wasiirka maxay ahayd teknolojiyadda ayuu ka noqday gumaysiga Ethiopia. Dr. Abiy 2010kii ayuu siyaasadda aad ugu soo caan baxay, isagoo xildhibaan ka noqday maxay ahayd gobolka uu ka soo jeeday ee Jima, siiba maxay ahayd degmada Akaro. Wuxuu noqday xildhibaan maxay ahayd heer Oromia. Sidaa ayuu hawshiisa u soo watay. Kadib waqtigii maxay ahayd kacdoomadani ay soo bilaabmayeen maxay ahayd 2015kii, raggii maxay ahayd Oromia ahaa ee ka soo jeeday maxay ahayd gobolka Oromia ee federaalka ka shaqeynayay ayaa la yidhi gobolkii inaan dejinaan rabnaa, markaa raggan maxay ahayd federaal ka shaqeeya hangeyna maxay ahayd kililka Oromia. Sidaa ayuu ku tegay isagii iyo Lama Magarsayo madaxweynaha Oromia ah, isaguna wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeen buu ka noqday. Kadib waxaa dhacday in maxay ahayd waqtigii ugu dambeysay ee laysku qabsanayay maxay ahayd ra'iisul wasaaraha laysku haystay in xisbiga OPDO bil ka hor, 2 bilood bay la tahay baan u malaynayaa, in ay fadhiisteen inay Dr. Abiy u doorteen maxay ahayd guddoomiyaha OPDO iyagoo u wata mustaqbalka ra'iisul wasaaraha si uu noqdona maxay ahayd guddoomiyaha EPRDF.
Waan gartay. Adigu waxaad ka tirsanayd hay-adaha ammaanka ee gumaysiga Etoobiya, muddo dheer baad ka soo shaqaynaysay, sarkaalna waad ka gaadhay. Sidoo kale isaguna wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hay-adaha ammaanka, inkastoo aad laba kala qaybood ahaydeen. Ma jirtaa wax aqoon guud ah ama aqoon gaar ahaaneed ah oo aad u leedahay shakhsi ahaan iyo shaqo ahaanba Abiy Axmed?
Waad mahadsantahay mar labaad, mudane wariye Jaamac. Maxay ahayd tu gaar ahaaneed oon isku leenahay ma jirto. Taa guudna sidaabaan maxay ahayd sidaan horey kugu soo sheegay, sidii aan u maqlay iyo wuxuu ahaa horey baan usoo sheegay bay la tahay, laakiin tu gaar ahaan oon isla leenahay ma jirto.
Waan gartay. Marka aynu usoo gudubno, dhowaan waxaa loo magacaabay shir muddo dheer socday kadib oo laysku mari waayey oo ilaa saddex tiraka afar goor Burburay oo haddana laysku noqday oo haddana lagu kala kacay oo haddana laysku noqday oo haddana laysku mari waayey ayuu kaga soo baxay guddoomiyaha EPRDF, oo ah shakhsiga marka xeerka la fiiriyo ama xeer hoosaadka kooxdaas la fiiriyo noqda ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bal hadda sidee ku yimid baad isleedahay, isagoo oo Oromo ah, oo aynu ogsoonnahay qowmiyadda Oromada oo ah populationka ugu badan Etoobiya inta badan in laga ilaalin jiray xukunka dalkaas?
Waxa weeyaan horta hawshan iyada ah ee maxaa ahayday Dr. Abiy Axmed loo doortay maxaa ahayday hoggaanka EPRDF, guddoomiyahooga, wax iska yimide maaha ama wax jacayle ay jecel yihiin qolada TPLF ama EPRDF ee gumaysatay Etoobiya ku imatay maaha. Waxa weeyaan sida aan wala ogsoonnahayba, 2015-kii laga bilaabo ilaa maanta waddanka waxaa ka socda kacdoonno aada u waaweyn baa ka socda, oo markii hore ka bilaabmay caasimadda Addis Ababa oo rabta inay ku fido gobolada maxay ahayd ku hareereysan Addis Ababa ee maxay ahayd Oromia. Halkaabay ka bilaabantay bay ahayd. Marka kacdoonkii siduu kolba u socdayba faraha ayuu ka baxay. Markii hore dadku waxay rabeen bay ahayd in loo ilaaliyo waxay xaq iyo xaquuq ay u leeyihiin. Gadaal kadib waxay noqotay inay yidhaahdeen rejiimkan ama dowladdan meesha jirtaayba tu haba yaraatee meesha maxay ahayd loo baahan yahay maaha, xaq iyo xuquuqdii aan lahayn bay naga maxay ahayd lunsatay. Marka wax radical change la yidhaahdo oo gebigeega oo dhanba in institutionada oo dhan la bedelo oo dowlad maxay ahayd shacabku uu leeyahay in la keenay ayay kacdoonadii isku bedileen. Kacdoonadu sidaan ognahayba Oromadu boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa, Itoobiyaanka marka loo waxeeyo, 50% ayaa lagu qiyaasaa. Ilaa ma ay tiradooda waxaa lagu sheegaa 45 malyuun ama 50 malyuun baa lagu qiyaasaa. Sidaa ayay kacdoonada u bilaabeen bay ahayd, oo kacdoonada ayaa maxay ahayd Dr. Abiy inuu yimaado maxay ahayd u sababa. Kadib waxaa kacdoonadii iyakuna ku biiray waaxda maxay ahayd qabiilka labaad ee Itoobiya ugu ballaadhan oo Xamashi ah. Waxay noqotay inay Xamashidii iyo Oromadii ay garab isa siiyaan, in maxay ahayd Itoobiya meel kasti iyo magaalo kasti iyo tuulo kastiba kacdoono shacab oo ka bilaabmay oo lagaga soo horjeedo kooxda dhigmiiratada ee TPLF. Kii siduu u socday TPLF siyaabo badan ayay maxay ahayd isku dayeen in ay maxay ahayd hawsha iyada ah ay dejiyaan, iyagoo adeegsanaya taktigyo aad u kala duwan. Waxay isku dayeen inay dadka ka cabsiiyaan, inay xidhaan bay isku dileen ayay isku dayeen. Way xidheen dadka, waxba haba yaraatee dadka way u joogsan waayeen. Way dileen oo dad aad u fara badan bay laayeen, waxba u joogsan waayeen. Sidaan ognahay sanad ka hor waxay soo saareen maxaa yahay xaalad degdega ayay waddanka geliyeen. Iyagii xaalad degdega geliyey haba yaraatee waxba u hirgeli weyday. Markii ugu dambeysay iminkana waa kuwii maxay ahayd maalmo dhaweytay intay baarlamankii oon ansixinin ayay yidhaahdeen waa la ansixiyey oo maxay ahayd xaalad degdeg ayaan waddanka gelinay bay yidhaahdeen. Hadda iyadoo forumkiiba uu buuxsamin oo forumka loo baahnaa uu ahaa 364 loo baahnaa ayay 346 qof codeeyeen. Gadaal kadib ayuu maxay ahayd yidhi kii maxay ahayd afhayeenkii baarlamaanka Abadula Gamada waan khaldamay bay ahayd, forumku uu buuxsamay. Marka waxa weeyaan Abiyi ma la doortay mise wuxuu ku yimid rabitaanka shacabka iyo kacdoonnada ayaa keena? Marka aan usoo noqono Abiyi, Tigreegu raggan tirada yar leh ee wadanka xoogga ku haystaay jacayle ay jecel yihiin kuma keenine, waxay noqotay kacdoonkii shacabka in haba yaraatee la hor joogsan kari waayey.
Waa sax, taasuu ku yimid. Hadda imaanshihiisa ma la doortay oo ma ku qanacsan yihiin kooxda TPLF, mise wuxuu ku yimid isbahaysi ay sameeyeen labadan qowmiyadood ee aad ka shanqarisay ee Oromada iyo Axmaarada ah? Tigreeguse ma ku qanacsan yihiin baad is leedahay qaabka uu ku yimid?
Waxa weeyaan maxaa ahayd mudane Jaamac, haddii aan dib ugu soo noqono shirka ugu dambeeyey ee maxaa ahayday EPRDF tu ay fadhiisatay 180 bay ahayd. Waa la ismari waayey, sidaad soo sheegtay, dhowr jeer baa la ismari waayey oo lagu kala kacay. Hor iyo horaanba TPLF waxay isku dayeen in ay kala jebiyaan labadii qabiil ee waxa mid ahaatay ahaa ee kasoo wada horjeeday, Xamashadii iyo maxay ahayday iyo Oromada. Way kala jebiyeen oo baarlamankii waqtigii la baasgaraynayay xaaladda degdega way kala jebiyeen bay ahayd. Laakiin iminka waqtigii ugu dambeysay iyakii oo kala jabsan bay shirka galeen bay ahayd. Gadaal kadib waxaa dhacday in Oromadii iyo Xamashidii ay isku yimaadiin, in ay heshiiyaan. Xitaa ninkii maxay ahayday ra'iisul wasaarenimada inuu u tartamo la rabay Xamashiga ahaa ee maxay ahayd Demeke Mekonnen tartankii muu gelin. Tartanka waxaa galay saddex nin baa gashay: Dr. Abiy Axmed Cali, Iyo waxaa galay Shifara Shugute oo xisbigan maxay ahayd qolada koonfurta ka socda, iyo Dr. Debretsion ayaa galay. Marka halkaa waxaa ka cad in Xamashidii iyo maxay ahayd Oromadii ay heshiiyeen, codkii 45-kii qof ee Oromada ahayd loo geeyey 45 kale oo maxay ahayd Xamashiya, maxay ahayd waxay noqotay 90 bay noqotay. 90-kaa sideed iyo waxaa ugu biiray maxay ahayd 10 cod oo maxay ahayd Sidaamuhu ay leeyihiin. Wuxuu ku soo baxay 108 cod ayuu ku soo baxay. Tigreegu marnaba mayna filanaynin inuu Dr. Abiy yimaado. Waxay wateen Shifaraw Shugute oo koonfurta ka socda iyo maxay ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenkana Demeke Mekonnen bay maxay ahayd wateen. Taa rabitaan ay Tigreegu rabaan ama EPRDF ay wala rabtay maahine, rabitaan qoladan maxay ahayd Xamashida iyo Oromadu ay isgacan saar sameeyeen, oy welibana intay kala jebiyeen qolada koonfurta Sidaamadii ay qaateen 18 qof ah, codkaabuu ku soo baxay maxay ahayd boqolkiiba 8, 108 cod buu ku soo baxay. Rabitaan Tigreegu ay rabaan Dr. Abiy kuma oomanine, dadkan maxay ahayd matelaya Xamashida iyo Oromada oo kacdoonkii shicibka iyaga oo maxay ahayd jeclayn guryahooga ugu soo galay oo u hoggaansamay kacdoonkii shicibka oo dadkoogii maqlay, oo ugu horeeya team Lama maxay ahayd ragga la leeyahay Oromada iyo team Gedu Andargachew ragga la leeyahay Xamashida. Marka Xamashi iyo Oromo isbahaysatay iyo Sidaamo ayuu ku soo baxay Dr. Abiy. Tigreeg haba yaraatee wuxuu ku maxay ahayd rabitaanku kuma soo bixin. Aadna way uga xun yihiin, khalkhal aad iyo aad u ballaadhanana Tigreegu way galeen. Waxaa la ogyahay maalmahan ugu dambaysa inay shir aad iyo aad
Waynu usoo soconnaa. Waa tahay, wuu soo baxay ninka la yidhahda Dr. Abiy, wuxuu noqday guddoomiyihii EPRDF. Shucuubtii kacsanayd ee Etoobiya ee qoomiyadda Oromadu ay ugu horreysay, sida aad ka shanqarisayba, ma is leedahay way ku qancayaan oo xiisadda iyo xaaladii kacsanayd ee Etoobiya waxbaa iska bedelaya?
Waxa weeyaan laba siyaabood baan u eegaynaa hawsha iyada ah. Dr. Abiy waa nin dhalinyaro ah oo maxay ahayd 42 jira weeyaan. Waa ninka kacdoonabada Oromia ee Qeero ka dambeeya maskaxda waa isaga weeyaan. Lama Magarsa oo madaxweynaha ahaa, madaxweynaha Oromia ah ama is gudoomiyaha waqtigii hore OPDO ahaa, ninka ka dambeeyay ee shidayay Lama waxa weeyaan maxay ahayd Dr. Abiy. Dr. Abiy dhalinyarada maxay ahayd Qeero xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan ayuu la leeyahay, inuuna hogaamiyo ayaa maxay ahayd laga warqabaa si fiican, oo marar badan ay ugu hanjabeen qolada TPLF oo ay yidhaahdeen kacdoonadaba waxaa ka dambeeya Dr. Abiy iyo Lama, xeer baan nila tiigsanaynaaba. Xitaa doorashadii ugu dambeysay la yidhi bay ahayd oo aad baa maxay ahayd laysku galay bay ahayd. Xitaa far inay maxay ahayd gacanta ay ka hadlaan Tigreegu oo caagadihii biyaha ay ku cabeeyeen ay ku tuuraan Abiy iyo maxay ahayd Lama ayaa dhacday bay ahayd. Maadaama ay sidaa tahay oo ninkani kacdoonada dhanba ragga ka dambeeya weeyaan la leeyahay, haddii wixii rabitaanka shicibka ay rabeen uu fuliyo oo ahaa in cadaaladda iyo sharciga uu sarreeyo, dimuqraadiyaddaba inay wadanka maxay ahayd ka maxay ahayd hirgasho, in dadkan maxay ahayd la bahdilayo meesha maxay ahayd laga dhaafo, in Tigreegan awooddoodii maaha inay awood ka badan qaatay oo wadankii oo dhanba militarigii iyo maxay ahayd siyaasadii iyo baayac mushtarkii iyo maxay ahayd sirdoonkiiba gacantooda u galay, in la siiyo oo ta lagu heshiiyo weeyaan ee dhalinyarada kacdoonka wada iyo maxay ahayd Xamashada iyo Itoobiyaanka kaleba ay rabaan. Haddii uu arrinkaa isaga afuliyo, waa maxay ahayd kacdoonadu way joogsanayaan, wadankuna uu tegi. Laakiinse ballankii uu qaaday ee ahayd in maxay ahayd uu ka dhabayn waayo, kacdoonadu way bilaabmayaan, wayna sii xoogaysanayaan, wadankana wuxuu geli doonaa qalalaasa hor leh oo maxay ahayd faraha la iskula tago. Markaan usoo noqono jawaabta ay ka bixiyeen shucuubta Itoobiyaanka ee shicibka ah ama qolooyinka xuquuqul insaanka u maxay ahayd u hadla ee maxay ahayd activistiga Oromada ama maxay ahayd Xamashida ama kuwa kaleba, waxay yidhaahdeen waqti baan siinaynaa Aabihii, waqti aan taagi lahayn iminka maaha. Waxaa la leeyahay Isniinta ayaa caleemasaarkii dhacaysaa oo baarlamaanka la horgeyn doonaa. Isniinta marka ay dhacdo waqti baan siinaynaa, wixii aan rabnay haddii ay siday ahayd uu hirgeliyo waddanku uu degi. Intaa ka hor laakiin hadduu hirgelin waayose, kacdoonadu ay sii laba jibaarayaan, farahana waddanku uu ka bixi doonaa. Haddii aan usoo noqonno sida ay uga jawaabeen maxay ahayd qolooyinka mucaaradka ee Itoobiyaanka oo ay ugu horeeyaan Ginbot Sabat oo hogaamisa ururka maxay ahayd hubaysan, bayaan bay shalay soo saareen.
Waxay yidhaahdeen Dr. Abiy waan soo dhawaynaynaa, waa nin yaroo dhallinyaro ah, kacdoonkana kacdoonkaa dhalay ee maaha EPRDF to iyadoo jecel ay keentay maaha, ama TPLF to iyadoo jecel waxay keentay maaha. Dr. Abiy waan soo dhawaynaynaa, waxaanan ka rajaynaynaa waddanka inuu maxay ahayde ay dhammaan oo dhan uu iskugu yeedho oo gogol loo fidiyo dadka oo dhan, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba ee mucaaradka, dib u heshiisiin in la sameeyo, dowlad kala guura in la sameeyo, waddankana 2 sanadood kadib doorasho xaqa inay ka dhacdo ayaan rajaynaynaa bay yidhahdeen. Marka waxa weeyaan Itoobiyaankii badankoogii oo dhan rajo fiican bay muujinayaan.
Sida aynu wada ogsoonnahay, waddanka waxaa saaran xukun degdega oo ay soo rogtay kooxda TPLF. Xaaladaasi degdega ah ee waddanka saaranna waa waxyaalaha aad loo filayo in uu marka ugu horeysaba ka tallaabo qaado. Awoodiisa iyo weliba kartida marka laga reebo sharci ahaan isagay tahay inuu taladii dalka la wareego maalinka Isniinta waxa ka dambeeya. Ma isleedahay wuu qaadi doonaa xukunkaasi degdega ah oo ma u yeelan doonaa awood hay-adaha ammaanka ee ay saraakiisha Tigreegu xukumaanse? Seed isleedahay way ula shaqayn doonaan?
Waxa weeyaan intaan su-aasha xaaladda degdega aan maxay ahayd aan bilaabin ama aysan ka jawaabin, waxaan inaan in yar dib u maxay ahayd miliqsada aan rabaa. Maalinkii dhoweyd ee shirka la fadhiyey ee doorashada maxay ahayd cidda guddoomiyaha waddanka maxay ahayd guddoomiyaha EPRDF noqonaysa, kadibna maxay ahayd ra'iisul wasaaraha waddanka noqon doonta laga shirayey, qolada Tigrada yarle ee TPLF waxay soo jeedisay arrin odhanaya markay Oromo ka tanaasuli weydo in ay ra'iisul wasaaraha hesho, ra'iisul wasaare waan siinaynaa, laakiinse ra'iisul wasaare ciidankii iyo sirdoonkiiba ma hoos imanayaan ee waxay hoos imanayaan wasiirka gaashaandhiga oon ka dhigan doono Dr. Debretsion oo ah hogaanka maxay ahayd guddoomiyaha TPLF, isaga ayay direct uga amar qaadanayaan. Marka si sharcigii ama dastuurkii Itoobiya ka baxsan ayay rabeen inay u qaataan labada awoodeed oo ugu weynay ah militariga iyo intelligencega oo ay siiyaan maxay ahayd ka Tigreega. Isagu wuxuu yidhi baambad biyaha un laga shubto noqon maayo buu yidhaahay, u diiday. Halkaa waxaa ka cad ra'iisul wasaare xoog leh inuu noqdo inuu rabo Isaga rabitaankiisa.
isaga rabitaankiisa.
Qoladan TPLF-na iyaka oonan maxay ahayday jeclayn ayay liqeen. Marka awooddii uu haystaa oo dastuurkiibaa siinaya, haddii uu dastuurka awoodda uu siinayo uu adeegsado, waxaan oo dhan isaga ayaa maxay ahayd gacantiisa ay ku jirtaa. Marka xaaladda degdega ee wadanka la geliyena maadaama ay sharci darro tahay, waxyaalaha ugu horeeya ee Itoobiyaanku ay ka filayaan in maxay ahayd ay tallaabo laga qaado oo xaaladdaa la laabo waa ka weeyaan. Xitaa waxaa dhacday markii shirka lagu jiray in la yidhi ra'iisul wasaaraha marka aan dooranay kadib isaga ayaan awoodda siinee, proposalku soo jeediyo ayaan eegi doonaa. Qolada Tigreega ahee ciidamadii waxay yidhaahdeen taana lama yidhaahdo, xaaladda waa la ansixiyey degdega, ciidanka command postiga ee Tigreega u badan ayaa maxay ahayd faraha loo geliyey, ilaa maaya inta maxay ahayd waqtigaas uu dhammaanayo waan sii haynaynaa, annagaa maamulayna yidhahdeen. Marka waxaa xaggaa cad inay qolada Tigreega ay rabaan xukunkan military in ay sii hayaan. Rabitaanka Team Lama uu maxay ahayd Dr. Abiy ku jiro iyo shucuubta Itoobiyana way ka duwanto, waxaa la rabaa inaa laga gudbo arrinka isaga ayaa la rabaa. Marka waa la ishayaa sida u wajaho insha Allah ayaan eegi doonaa.
Guud ahaan awooddii dalka Etoobiya ma la isdhihi karaa waxaa ku loolamaya oo haatan isku haysta OPDO iyo TPLF?
Markii hore waa lagu loolamayay, waxaa ku loolamayay OPDO iyo TPLF baa ku loolamayay. Haddase loolankii wayba dhaaftay oo awooddii waxay gacanta u gashay OPDO iyo maxaa ahayde ANDM oo Xamashiya iyo xisbigan maxaa ahayde koonfurta SEPDM ayay awooddii u gashay. Tigreegi waxaa xaggaa caddaatay in laga reeyey oo tartankii laga saaro, sababtoo ah Tigreegu waxay isku dayeen markii dhaweeday ra'iisul wasaaraha maxaa ahayde guddoomiyaha EPRDF ta inaa la doorto la rabay, guddoomiye ku-xigeenka inay qaataan, kadibna ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay helaan. Taa waxaa u diiday Xamashidan iyo maxaa ahayde Oromada iyo qoladan maxay ahayde reer koonfureedkii 18-ka ee Sidaamada u badan ayaa gacan saar yeeshay. Xoog iyo awood ayaa lagu muquuriyey iyo cod. Xaggaa waxaa caddaatay Tigreegii ra'iisul wasaarenimadii inay waayeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii inay waayeen, guddoomiyihii EPRDF inay waayeen, guddoomiye ku-xigeenkii EPRDF inay waayeen. Awooddu waxay gacanta u gashay
Ummadda Itoobiya.
Ummadii shacabka reer Itoobiya waxay rabeen inay u gashay ayay u eg tahay. Oromo iyo Xamashi iyo koonfureedkana awooddii faraha u gashay. TPLF waa laga reeyey, cideetona waxay ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan waxa loogu taliyo.
Waa tahay, waynu wada arki doonaa. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirka, Abiy Axmedna loo doortay guddoomiyaha kooxda EPRDF ee talada gumaysiga Itoobiya gacanta ku haysa, maalin kadib magaalada Maqale waxaa ka furmay shir ballaadhan oo loogu yeedhay shirka nabadda. Shirkaasi maxaad kala socotaa? Maxayse tahay nabadda lagaga shaleeya Maqale, inagoo ogsoon in aanay jirin caqabad hadda si gaara uga taagan gobolka Tigreega?
Waad mahadsan tahay. Tigree sida aan kuu sheegay si ayna filanayn baa ku dhacday. Awooddii waddanka maxay ahayday waa lagala wareegay. Wiilal yar oo iyaku ay korsadeen oo ay gacantooda ku soo koriyeen oo ay waxbareen ayaa kala wareegay oo la halgamay oo si sharciya uga qaatay awooddii maxay ahayday waddanka, waa laga faramarooriyey. Tigree waxay noqotay wax ay haba yaraatay aan filanaynin waxa ku dhacay. Argagax baa ku dhacday. Argagaxii ku dhacay wuxuu noqday isla markiiba inay yidhaahdeen shir ayaan qabanaynaa dib u heshiisiin iyo waddankan kaga hadlaynaa, oo Maqale ay ku qabteen shir aad u ballaadhan. Shirka aadka u ballaadhan waa shir maxay ahayd xulafaysi ay wadaan oo ay rabaan Soomaalida, Canfarta, Hararida, Bilishaangulka iyo Gaambeelaaga inay xulufo inay ka raadinayaan, kuwaabay u yeedheen. Wax Xamashiya oo maxay ahayd shirkaa tagtay ma jirto, wax Oromo tagtayna ma jirto. Waxay rabeen iyaku maadaama oo lagaga awood roonaaday maxay ahayd EPRDF t shantan urur ee Soomaalidu ay ugu horeyso, Gaambeelaaga iyo Bilishaangulka iyo maxay ahayd Hararida iyo maxay ahayd Bilishaangulka, inay ka dhigaan member ama inay joogto ahaadaan oo sagaal sagaal qof ay EPRDF ta soo fadhiisato si ay awood ugu helaan ay waddanka in sinado badan usii hogaamiyaan bay rabeen. Tiina waxaa iska kaashadeen saddexdan xisbi, Oromada oo ay ugu horeyso, Xamashida iyo qolada koonfureedka maxay ahayd iska kaashaday. Waxaa laga saaray miiska laga saaray. Marka way u hirgeli weyday. Iminka wax uga hirgelayo ma jiro, khalkhal inay khalkhalsan yihiin unbay halkaa muujinaysaa. Shirkaasi wax ka soo baxayna ma jiro.
Waan gartay. Aynu usoo gudubno bal hadda dhinaca Soomaalida. Ku dhawaaqistii Abiy Axmed siday dooniba ha ku timaado, xoog iyo xeelad waxay dooniba ha ku timaado, shacabka Soomaalida waxaad moodaa in iyaga oo fiirinaya qoomiyadda uu ka soo jeedo amaba diinta uu haysto, iyaga oo fiirinaya ee aan fiirinaynin mabaadi'da uu ku shaqaynayo, inay soo dhoweeyeen. Bal hadda aragti ahaan bulshada Soomaaliyeed maxaad is leedahay way kala kulmi doonaan Abiy Axmed gacantii birta ahayd ee ay ku soo hayeen maamuladii kala dambeeyeyse? Ma is leedahay wuu uga roonaan doonaa?
Waxa weeyaan horta marka koowaad maxay ahayd Abiy Axmed waa Kuush, waa nin Kushitiga oo maxay ahayd Soomaalida ay walaalo yihiin oo walaalo nahay weeyaan. Oromadu waa qabiilka ugu ballaadhan maxay ahayd shacabka ugu ballaadhan bariga Afrika oo 50 malyan lagu qiyaaso, aad bay awoodoodu u weyn tahay. Waa dad laga ilaalin jiray ilaa maaya qarniyaal aad u fara badan siyaasadda Itoobiya inay gacmahu uga gasho. Waa dad xitaa Muslim u badan weeyaan. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxay u tahay maxay ahayd ididiilo iyo maxay ahayd rajo ayay u tahay in maxay ahayd Oromadu ay maxay ahayd waddanka awoodooda ay la wareegto. Awoodda waddanka inay Oromadu la wareegto ididiilo iyo rajo ayay u tahay. Sida iminka Soomaalida loola dhaqmayo si ka duwan inaa loola dhaqmi doono oo la wanaajin doonana maxay ahayday aad iyo aad ayaa maxay ahayday loo rajaynaya, loo maxay ahayday saadaalinaya, sababtoo ah Oromadu dhammaantooda oo dhan cuqdad kama qabaan ummadda Soomaalida ah ee la guumaystay. Waxay cuqdad ka qabaan ninkan laayaanka ee Cabdi Iiley ee ummaddii Soomaaliyeed laayay 10-ka sannadood ee ugu dambeysa maxay ahayd ka dilay 20,000 iyo in ka badan, 30,000 iyo in ka badanna maxay ahayd jeelka ku haysta, malyuun in ka badanna bariga Afrika iyo adduunka ku qaxiyey. Oromadu kaa ayay ciil u hayaan oo iyakuna sanadkan ugu dambeysa bilo ka hor ka qaxiyey malyuun Oromo ah dhulkii ay deganaayeen ee walaaluhu Soomaalida ay la deganaayeen, hantidoodii iyo maxay ahayd xoolahoogii iyo beerahoogiina la biliqaystay. Taa ayay cadho u hayaan. Cabdi Iiley iyo maxay ahayd qolada generaalada lagu sheegaye maxay ahayd hawaarinta tallaabay ka qaadi doonaan. Oromadu ma dayn doonaan, tallaabay ka qaadi doonaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee intaa oo dhan lasoo gumaysanayay wax dhiba inaa loo geysanayo ma malaynayo, waa la soo dhaweynayaa. Xitaa waxaa la filayaa in maxay ahayd kuraastii ay meesha federaalka iyo cadkii ay ku lahaayeen in la kordhin doono, gacansaar iyo maxay wada shaqayna inay Soomaalida iyo Oromada ka dhex dhici doonto ayaa maxay ahayd la saadalinaya.
Rajada guud ee Itoobiya, gabagabada barnaamijkeena, rajada guud ama saadaasha guud, isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca intee jiraabaad is leedahay? Isbeddel gun iyo baar ah oo dalka iyo dadka Itoobiya wax ka bedeli kara hanaankii ay ku socdeen, rajo intee leeg baa laga qabaa marka la saadaaliyo?
Waa midi laba seefle weeyaan. Waxa weeyaan haddii uu ra'iisul wasaaraha cusub ee Isniinta lagu dhawaaqi doono ee baarlamanku ansixin doono, haddii uu rabitaanka shacabka ku socdo, international community-gana wayba caddeeyeen inay maxaa inay taageersan yihiin gacan la siiyo, rabitaanka shacabka ee ah sarreynta sharciga haddii uu ku dhaqmo, waddanku badbaadi. Haddii laakiinse qolooyinkan ciidanka ee TPLF ee weli meeshii sii joogay ay turunturo ku noqdaan, uu waxba ka shaqayn kari waayo, waddanku qalalaasa ayuu gali, waana ku maxay ahayd adduunyada ay ka sheekayso ayuu noqon doonaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Korneel Cali Samare Sigada oo horey uga tirsanaan jiray hay'adaha ammaanka ee gumaysiga Itoobiya oo nala falanqeynayay bal hadda ra'iisul wasaaraha cusub ee gumaysiga Itoobiya dhowaan la filayo in loo magacaabo amaba loo dhaariyo iyo weliba waxyaabaha ku xeeran ayuu kaasi ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaya Korneyl, sida wanaagsan ee aad noola falanqaysay barnaamijka.
Aad mahadsantahay adigana. Aad baa mahadsan.
Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanina, khiyaarta hawada nagala socota iyo fi amaanillaah.